Hadday sheekadaadu iyo wax yaraad wadaabahe ku tusinayso inaad qayrkaa ka fadli badan tahay, waa dhibaato, waa sancad. Iska ilaaliya, weligaa hoos ba la isku dhigaa. Ninkaa iskibriya Ilaahay dhabarkuu ka jebiya subxaana wa tacaala. Kibriga Ilaahay baa iskale, cidda igu timaado waa ridaagayge, waan jejebinayaa buu Ilahay subxana wa tacala. Bal u fiirso, habeen iyo maalin yaan gafayno ayuu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddana isagoo saa arrintan qabno wuxuu noogu yeedhayaa ilaa baabihi. Midda kale waxaa lagu odhanaya ninkii hebel meel dhadhacal uga shaqeeya. Dhadhacle, dhadhaclu waa maxay? Waa xaaraan weey. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi washukru calaa tawfiiqi waimtinaanihi, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana sayidina wa nabiyina Muxameda cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwaanihi sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi waasxaabihi waikhwaanihi. Ama bacdu, fausiikum cibaad allah wanafsi almuqasarati allah awala bitaqwa allahi caza wajala, fainaha khayru zaadin liyowmi almicaad. Qaala tacaala: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Ayuha almuslimuun, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay in sha allahu tacaala xadiisun qudsiyun cadiim baan ka hadli doonaa. Xadiis qudsiya oo rasuulkeenu Ilaahay ka warinayo ayaan ka hadli doonaa. Oo xadiistu waa laba oo mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu nooga soo warisaa oo nebigaa yidhi bay asxaabtu tidhaahdaa, midna nebigaa Ilaahay nooga soo wariya sida qur-aankaba loogu soo dejiyo. Markaa xadiiskan waa xadiisulqudsi, haddaad maqasho waa kaa, oo waxa weeyaan Ilaahay buu rasuulka ka warinayaa. Markaa xadiiskaasaan isdul taagi doonaa culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Marka xadiiskaasi ninkii warina jiray markuu warinayo jilbaha ayuu dhici jiraa la yidhi. Macaanida ku jirta cadiimada iyo usuulka waaweyn ee diinteenna darteed buu yuu fahmayo jilbuhu dhici jiraa la yidhi. Markaa innaguna inaan dhegaysanno xadiiskaasoo balhan fahanno oo wixii naga khaldana ku saxno iyaanu baahan nahay. Markaa innaga kulle xadiiska khudbadda luqa carabiya ku soo sheegnay oo ku soo akrinay, iminka xabaxabad baa ka soo qaadanaa sida culimadu yidhaahdeen way ku sharxeen. Ayuha almu'minuun, bada'a rabbuna jala wacalaa fi hada alxadiis alcadiim bitaxriimi dulmi buu muuta Ilahay ku bilaabay. Dulmigu inuu xaaraan yahay ayuu Ilahay ku bilaabay. Maantana waxaa dhulkeena ka taagani waa dulmi, oo waxa weeyaan waxaa moogta hataa jinniida lasku wada hayaa lasku wada cadaaban yahay, waa dulmi baa socda. Oo ninkii moogta wax yar ama yar xoog roonaaday ama wax yar helay, miskiinkii walaalkiiba ku joogsanaya. Markaa bal dulmigaa yuu Ilaahay ku bilaabay inuu xaaraan yahay. Marka ayuha almuslimuun, cibaad allaahi almu'miniin, dulmigu waa anwaacu kasiira, wuu farabadanya dulmigu. Kow waxa u ah alkufru washirku dulmi weey. Kufriga iyo shirkigu waa dulmi. Ilaahay baa yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga Ilaahay wax laag dhigaay waa dembi weyn buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa yidhi waa cadiim. Hadda la soco, innaka cadiimkeennu waa waxaan arkayna uun, ee maaha cadiim koonka waxa yaallaan ognahay. Hadda xaqiiqatan waa sidaa. Oega ninka yaree baadiyaha joogaay markuu meel yaroo tuulaa magaalo yar soo gala cadiim ba kuta u hallaabaya. Hadda waa qaryo yaroo dhaqan. Hadduu Boorama yimaadana dee la heli maayaba garo qadkaad u fahan. Hadduu New York tago ka waran, ama New Delhi u tago, taasina kasii war. Haddaba cadiimka Ilaahay waa cadiim dee aan moogtahay aan sifayn karna maaha, laakiin cadiimka inagu marka waxaas ku weyn yahay waa waxaan arkayna oo waa sida maroodigoo kale oo haddaan arno alle weynaa baan leenahay. Oo qaar baaba yidhi malaa waxan waaba Ilaahay. Oo de waagii jaahilnimadii qaar baa maroodiga arko wana malaa waaba Ilaahay bayna wax inta leegi oo de weli may aragi leene, ila waxay arkeen iyo asraxyo midna ma jirin moogtahay. Markaasay yidhahdeen malaa waxan waaba sidaasba iyay yidhahdeen. Oo dee cadiimka ka yaabeen intuu leegyahay iyo dhagaha intuu la leegyahay iyaa ka fajiceen. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi shirka la dulmun cadiim. Shirkiga Ilaahay wax laga dhigayaa waa arrin khatara.
Ee bal anna eeg had leedahay markuu iimaanku kaa baktiyo, islaan yaro wax fooxinaysa markaad aragto, anna eeg baad leedahay, ilan iimaankaa kaa baktisanay. Oo hadduu qof laydhu ka baktisan yahay, qof kastoo wax yar sheegaya anna eeg buu leeyahay. Sababtoo eeg, qofku hadduuna faanuus wadan, dee waxa weya qofka faanuuska watuu u tegayaa oo ama meel wax ka yar sheega, wuxuu doonama noqdee, ee hadal wax hadli kara dee ayuu leeyahay, anna eeg ayuu leeyahay. Markaa kolley shirkigaasi Ilaahay naga ilaaliyo subxana, inaan iska ilaalino waa dulmiga koobaade, waa laga maarmaan. Waxa macsida la ydhahdana waa dulmi. Oo Nebi Aadam markuu Ilahay ka warramay muxuu yihi? Rabbanaa dalamnaa, eeg, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Haddaad noo dembi dhaafin, dadka hallaabay baan noqonaynaa. Eeg, waa macsiyada. Oo geed buu yar cunay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waa macsiyo. Kolkaa qof kastoo macsiyo galay dulmi buu ku jiraaye la socda. Oo aan iska ilaalino macsiyada intay ta waxay doonta baa noqotee, aan iska ilaalino. Dulmiga maxaa ka mid a? Dulmi Cabdi likhayri baa ka mid a. Waa addoonka addoon kale dulmaya, addoon kale dulmaya biamwaalihi wa nafsihi wa safki dimaa'ihi, ba hadduu doona u dilayaaba, wa cirdii, sharaftiisu ku xadgudbaya. Kaasina waa dulmi, waa ka ugu daranna ee maanta ummadeenna haystee na ragaadiyey xaqiiqatan, waa kayna dib inoo dhigay, waa kaa wey. Oo maanta wuxuu leeyahay haddaana ka aargoosan waayo, xilli maan ka aargoosan buu leeyahay, oo beertu ka qaadanaya miskiinkii, beertu ka qaas iyo ka goosanaya. Kolkaa waxa weeye dulmigaana la iska ilaaliyo, oo wixii maragaad og tihiin halkay beeraha madahoogu ahaayeen sheega, ha aamusine. Markaa wax lili dhiibo lama aamuso. Waxa la war beertu halkaasay ahayd, laba beer ku kala joogeen. Qaar baa dadka naanaabiyo halkaa marmara, maxaa laga marmari? Waa garanaya odaygan, laakiin ogaan buu naanaabiya dadka, oo wuxuu leeyahay mal xaggan usoo baydha, mala xagganay ahayde. Sababtoo ninkii dul mujrimkii iyaa lacag siiyey oo he inaan miskiinkan la dulmoo laga dul eedaama la doonaya. Balka warran ilaa ku dhaariyey. Waxaasoo kale waa khatar, waa khalad weeyaan. Waxa weeyaan midda kale, xataa waxaan soo gaarnay heer ha nidhaahno muxuu ahaye dibiga dibiga dibi dibida la qoda soo doorta, dibi dibida la qoda yaa inaad keentaan baa loo baahan yaa la idhahdaa. Oo marka moogtahay meelaha dawladaha iyo xisaabta laga shaqo tegayo, ku dibida la qodo oo iska celiya dee, oo wax la cuni karaa ee saasaa laga wadaa ee garo soo keena ninkaa inoo soo doona iyo inoo soo doona reerkii idlaaba kaa isku raaciyo mujrimka. War kana wax ka ridan kara hadda wax la soo ridanaya waayo waa maxay? Waa xoola xaaraana oo dulmiya. Taasaan isku raacsannahay imika wadiga arkay, Allah inoo sahlay. Midda kale waxaa lagu odhanaya ninkii hebel meel dhadhacal uga shaqeeya. Dhadhacle, dhadhaclu waa maxay? Waa xaaraan weey. Meel dhadhacle iyuu ka shaqeeyaa buu kuleeyihi. Dee wax dhadhac maxay tahay? Soo xaaraan maaha, ila mishaarkiisi maahe. Marka haddaba xataa waxaa la odhanayaa waryaa intaad meesha joogto bilaa dhiig ha noqoni, ciyaalka wax uga dhis oo meelaha uga yayab, laba maqsi wax u yayab baa la odhanaya. Maxaa la yayabi? Xagga milala laga duminayaa. Kolkaa waxaasaan isku raacsan, waa dulmi socda, waxaasoo midhani. Ilaahan ka cabsoona adeer subxaana wa tacaala, Ilahay inaan ka cabsoonno yaan u baahannahay. Ilahay wuxu uhi tilka xuduudullah falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun buu ilahay ku tilmaamay. Xadka ilahay cid ka baxda ee qof bini aadan wixiisa ku xadgudbida waa daalim buu ilahay subxaana wa tacaala. Saasuu ilahay sheegay subxana wa taala. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska wuxuu ku sheegay yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum, yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum, yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Bal hadda xadiiskaa u fiirso. Ilahay wuxuu yihi dhammaantiin waa hallowsanti buu ilahay yidhi. Waxa weeyaan ilaa ciddaan hanooniyey mooyaane. War hanoon iga dalba, waani hanoonin buu ilahay leeyahay. Dhammaantiin waad gaajaysantiin buu ilahay yidhi subxana wa tacala. Waa runtee, ilaa qofaan waa quudiyo mooyaane. Markaa war quudistaba iga dalba, quudis inaan quudiyo iga dalba, waani quudinne, saasuu ilahay leeyahay. Dhammaantiin waad qaawan tihiin ilaa qofaan huwiye mooyaane. Waar heedhe dhar iga dalba hani siiye, saasuu ilahay yidhi subxana wa tacala. Xadiis qudska rasuulku inoo warinayo calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, Ilaahay wuxuu inoo caddaynaya jala jalaaluhu ana alcabda faqiirun ilayh. Ilaahay addoonku wuu u baahan yahay, Ilaahay buu qofku faqiir u yahay, waa faqiir ila Allahi fii kulli shanin, xaalad kasta.
Oo eega xaalad kasta Ilahay baan u baahannahay xaqiiqatan. Eega fadhiga aan fadhino, oxygen baa saa u socotaya, carbon baa isdhaafaya oo saa u boodaya. Hadduu Ilaahay kuu qabto ka warran oo naqaska kuu yar joojiyo, hay waxa ku yar taaga unbaa lagu odhan, unbaa lagu odhan doonaa. Eega saasaad u burqanaysaa. Wax lacagoo lagu soo qoraya islaayane ma jirto, waa xagga milalahi. Haddaba maadaama Ilaahay sidaa inoo dhaqaaleeyey, dhowr shay buu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay horta shay kasta waan u baahannahay Ilaahay. Ta koobaad ee xadiisku noo sheegay waa maxay? Shaksigu fii diinihi muxtaajun ila alhidaaya. Xagga diinta islaamnimadan haysana markaa la eego inuu Ilaahay dariiqa mustaqiimka kugu hanooniyo yaan u baahannahay. War maynaan u baahnay dariiqa mustaqiimka inuu cagaha Ilaahay noo saaro iyaan u baahannahay. Kolkaa hadday kol sidaa tahay arrintu, dee ilaan Ilaahay baa sheegay, man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi, ninkuu Ilaahay hanooniyo kaasaa hanuunsan, waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Alada u fiirso, ka Ilaahay lumiya laakiin waa khasaaray fi dunya walaakhira buu khasaaray. Maadaama xagga diinteenna hanuun han u baahannahay dariiqa mustaqiimka ah, Ilaahay aan weydiisano. Alla Ilaahu na hanuuni hanaano yaa Rabbi yaa la dhahdaa, Ilaahu na hanuuni haa. Oo dadka qaarkood he rasuulkeena uu sheego, qaar baa mogtahay markay salaatuleylkii wax iska tukadaan ee iska caafimaad qabaan ee jumciyadda iyo xisaabaha yar ogoogaan ayaa arkayaan qofta mogtahay waxba ma hagaajinayna oo meesha iyo naanaabinaya salaadii u ah. Kulaasoo dhan ba qof Ilaahay siduu gartay eeg, saasuu iska odhanaya, wana waa qof Ilaahay lumiyey. Eeg, saatoo caalim ugu dhawaaqaya, waa qof Ilaahay lumiyey buu iska leeyahay. Taasaa ugu daraadba qofka hadday sheekadaadu iyo waxa yaraad wadaabahe ku tusinayso inaad qayrkaa ka fadli badan tahay, waa dhibaato, waa sancad. Iska ilaaliya, weligaa hoos baa la isku dhigaa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Ninka hoos Ilaahay hoos isku dhiga, Ilaah baa kor u qaada. Waman takabbara qasamahu Allahu calaa dahri. Ninka iskibriya Ilaahay dhabarkuu ka jebiya subxaana wa tacaala. Kibriga Ilaahay baa iskale, cidda igu timaado waa ridaagayge, waan jejebinayaa buu Ilahay subxana wa tacala. Bal u fiirso, waa adigaa arkaya. Marka haddaba eeg, ha odhan qofkan haya sine dhehe alla Ilah ummadda soo hanoonin baa la yidhahda. Cala aqal eeg intaa iska dhe. Haddaad wax kale odhan kari weydo ummaddii waxanba sheekadaaduna gaadhsiisnayn, alla Ilaah way hanooni. Maxaa eeg, saan baa laska yidhahdaa, Ilaahow sidaa nahay nagu qaado. Eeg, saan baa la yidhahdaa oo waa la Ilahay baa laska ala baryaa. Ilahay uu ka hanoonin subxana wa tacala oo diinta way nagu hanoonin. Xagga adduunyadeennana muxtaaju ila dacaam baan u baahannahay xagga adduunyadaan joogno. Oo eeg diintii maxaa ku xiga? Dacaam. Waa inaan taa fahno. Oo Soomaalidu waxay tiraa meel buda jirin dee baab lama odhanayo. Waa run ilaane inaad jawaanka la kalaada mooyaane, ma meel wax lagu akriyaad fadhiisan ila waad qatan tahay. Meel buda jirin ba Soomaalta baab ma jiro. Meel moogtahay maxaa dee quud aan lagu hayn, taqwallaahi lagama sheekeeyo. Waa inaad taa ogaataan. Hadduna quud iyo wax la liqa meeshaynu oolin, Ilaahay laga cabsooday xisaabtan dhagaas ma maqlayaan. Nurdaa fiican may maqlayaan, ma war kama hayaan oo Ilaahay ka cabsiya xisaabtan ma maqlayaan. Ila u dhega ila baashi baa hayse. Waa moogtahay gaajada inaa abi baa la xagga Soomaalida, inaa abi baa haysa, inaa abi to gabar maayna de waa gaajada la yidhahdaa, inaa abi baa la yidhahdaa gaajada xagga Soomaalida de inaa abi baa haysa la yidhahdaa. Oo ninka dhigaa waa dhiga waxba ma maqlayaba. Hadda wallahi haddii lagu agaxanto lafteeda war kama hayo. Kolka haddaba eeg, qofku horta dacaamkana dee yaa haya? Ilaah baa haya jala jalaaluhu. Soo Ilaahay ma hayo, Ilaahay weydiiso. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: qul agayr Allahi atakhidu waliyan faatira asamaawaati waalardi wa huwa yudcimu walaa yudcam. Bal haddaba fiirso, wuxuu ihi warba Ilaahay waxaan ahayn baad wax weydiisanaysa oo Ilahay ka dhiganaysaan. Ilaah faatira samaawaati waalardi abuuray, Ilaaha waa waxaan ahayn yaad haysataan. Ilaahay ba wax quudiya, lamana quudiya isaga. Kolkaa waar dacaamii weydiista hayna siiya buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markaa risiqa Ilaahan weydiisano, alla Ilaahu risiq noo ballaari, risiq xalaaloo fiican Ilaahu nasiiba la dhaa. Eg eg, saasaa lagu ducaystaa. Ilaahay meelow kaa keenaba Ilaahay kuu waayi maayo, kuma waayo, waad iska helaysaa oo toos baad u helaysaa. Oo waxaa la yidhi nin baa waagii taabiciinta, sabantii taabiciinta, nin baa shilin yar buu haystaa la yidhi. Habeenkiiba ciyaalkii wax yar qadeen bal ciyaalkii yaa qaday, waxba lasoo waayey. Markaasuu aroortiis yuu shilinkii la kala lahay, dirhamkii haystay, dirhamkii yar haystay ayuu la kala lahay. Markaas suuqii la galay. Kolkuu suuqii la galay Unbuu tukaan furan arkay. Waa bal khubs yar iga iibi buuri, ciyaalkii baa halkaa ciyaan waxa u yargeynayaay iyo baashaa dee khubs baa laybin jiray oo waa kan dukaanada lagu iibiyo dee furka waagaa khubs baa iga iibi buuri. Markuu yidhi de lacagtii kaana ku yidhi unbuu midi ku yidhi wax noo dhiibi unbuu ku yidhi. Haddaba ninkii ciyaalkiisu khataraaye dhegaha muxuu ka maqlayaa? Ciyaalkii ooyaya yuu ka maqlayaa iyo dareerkii oo gaw ah oo wax lagu shidee hana jirin. Waa kan soo jarmaadiyey aroortii hore soo guuray garo oo u geebu lahaa khubsideena dhaqan u geebu lahaa. Xamaan kaloo Ilaahay soo diray unbaa tiri wax noo dhiibo unbay waka wax noo dhiibo. Dee Allah kariimtuu ka xishoodo shilinkii wuu iska dhiibay. Allah kariimtii ma odhan ee wuxuu wareedha balkan ninkan de ninka waa finish waad yaa unbuu iska dhiibay. Bal qaado hor Allah ku nabad yeelin buu ku yidhi. Intuu go'a ku soo duubtay madaxa iyuu yidhi dee halkii reerkiisa ka noqo ila wax kale buu hayaa ma jirte. Xalana waa la qaday ciyaalka waxaa idil gurigii wuxuu arkay un moogtahay waxa ka socda aad yaabayso ingelu de meelaha nanaabiyo hore uma tegin guriga garo ila waa qof ila wixiina waa laga qaaday oo waxaa lagu tegi oo wuxuu yar dee ciyaalkii waxa le maxaad loo hortegi kaas balaad baan ku sheegay maxaad loo hortegi. Kolkaa wuxuu iska joogsaday. Kolkaa ingelo halkii iska fadhiyey ilaan markiiba rag baa yidhi gurigii hebel waa kii gabadha islaantii wixii waa kan roga un bele alaabtan waa daqiiq midhan xisaab iyo saliido waxoo midhan awar waa sidee mayna hebel baa la soo diray roga un baa lagu yidhi wax ka midhan lahayda oo ila malaa'ig waxan iyo malaa'ig bay ahaayeen waxaan raashinka rogayaaye u keenay malaa'ig bay ahaayeen dad bila islaantiina waa tiri yaa noo soo odaygana odayga baa nin soo dhiibay. Ilaan waxay moodaysaa inuu odaygii de dibadda u baxay inuu yiri reerkaa ku soo rogay inuu yidhi iyay moodaysaa oo islaantu, laakiin inuu go'a madaxa ku duuto meelaha naanaabiyo warkama hayso, warkama hayso islaantu. Waa ka muxuu ahayey dee alaabtii laga rogay. Dee islaantii xalay waa la qaday markiiba daqiiqdii xisaabta lasku waxeeyey saliiddii waa marka furkii la geeyey dabka la geliyey oo fashta ka dhacaysa sida loo dubayo unba odagii albaabkii soo joogsaday iyagoo reerkii mashquul iyo waad yaabayso. Kolkaa musa u eego war reerkii maxaa ku dhacay buu yidhi. War reerkaa dacaya qaday ee ilaa mogtahay ilaa maqribkiina waxba ku dubaysay ilaa doraad waxa ku dubaysay. Kolkaan buu fajaco albaabka mar soo jeesto unbuu arkay wuxuu dee fajacaysa sida loo shaqaynayo oo islaantu dubayso ciyaalku cunayaan oo fajacayso. Halkiin buu yimid isagoo iyo wuxuu iska qaaday unbuu ku yidhi war waa sidaa ayaa buu yidhi raashin baad duba da waxaad noo keentaan dubaynaa bay ku tiri waxaad noo keentay iyaa dubaysin iyaa dubaynaa. Wallahi suu de odaguna xalaal mirad buu ninkan ahaa oo nin dadkii hore khatarkii buu ahaa. Wallahi suu ku yidhi ayaa bal cid ba kula hadashay cidda waday maad garanaysaa buu ku yidhi raashinka iyo wax may wallahi xabadka wejigiisa kama garan ba tiri aduu dad ha u soo dhiibto mayna haynin bay ku tiri. Dee ma wuxuu odhan karaa anuma soo dhiibin xisaab ma odhan wuxuu reerkii dab laysla ballaadhay oo caadi noqotay. Ilaahay noo barakeeya waxaan soo qaaday ma jirtee xabadii aan bixiyo bu Ilaahay noogu soo bedelay iska cuna buu dee khalaas muxuu samay iska cuna buu yidhi shilinkiiba yaan dar Ilaahay u bixiyo waxaasuu Ilahay nagu soo bedelay cuna buu ku yidhi. Cid garata markii la waayo wixii keenay dadka adibadda ma baxday waan u baxo anu cid meel mareenba waan waayin bay tiri saanta. Dee odaygu markaa ninka nin khatar waa ninkan xagga Ilahay ku xidhan wuu isku wuxuu yidhi iska daa xagga milada laga keenay waka adba risqu dee adiga arkaya. Markaa Ilaahay ba risqa hayee markaa adeer Ilaahay la baryo oo risqa Ilaah noo la sii ha la yidhaahdo Ilaah sii. Midda kale waxaan u baahannahay saddexaad ila alkiswati wasitri baan u baahannahay dar iyo waxayna astura yaan u baahannahay. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala huwa sitiir, Ilaahay baa wax astura cuyuubana wa abdaanana si isaga Ilaahay astura subxaanahu wa tacaala wa yunawiru quluubana qalbigeenana isagaa nuura waa Ilaahay jala jalaaluhu. Markaa Ilahay wuxu uhi yaa bani aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riishan wa libaasu taqwa dalika khayr buu Ilahay. Ilahay baa dharka inoo soo dejiyo dadka siiya oo waxa weeye mogta qofku wuxuu huwanayo Ilahay baa ku talagalay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuun cibaad Allah, waxa weeye naftaada iyo xooggaaga inaad ku dagtoonto maaha. Waa weeye waa tirahdee anu quwad baan leehay midda kale anu baashan waan sameeyaaba gacantaa ku sameeyaa maxay lacagta arrimaha waa la soo waayey kuwii kaa horreeyaa ku wareeray. Ee waxa weeyi fa innaka faqiirun ilaa rabbika, Ilaahay baad u baahan tahay. Ilaahay weydiisa fii kulli laxdatin yaa rabbi dhe oo Ilaahay waxa wey aan weydiisana wax. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah Wahuwa wallahu huwa alqaniyu alxamiid. Ilahay baa qani oo xamiid oo la mahadiyo. Ilaaha wax la weydiisto, anagu faqiirin baan nahay. Subxana wa tacala baa saa yidhi. Ila rasuulkaani wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: allahuma laa takilnii nafsii ilaa nafsii darfata cayn, ilbiriqsi naftayda ilaahu hay tala saaran. Waa naftaadii makhluuqaadka ugu xigtay iyaa waxba kuu qaban karayn, qof kalena muxuu kuu qaban? Rasuulku wuxuu naftayda hay tala saaran buuri. Oo aad eeg aduu isdember sow dadku Soomaali ma tiraahdo dee maanta adigu isdember sow lama dhahdo, adigu dee wax isku filow, war maanta aduu isku filow soo lama idhaahdo. Taasuu rasuulku diidan yahay alayhi salaatu wasalaam. Iskuma filnid maanta oo kale aduu iskuma filnid, darfata cayn buu ka soo qaaday, iskuma filnin adeer. Ilaahay baa ina arsaaqaya, sidaa ha la ogaado. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin weeya subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, ilaahay wuxuu yidhi oo kale xadiiska xadiis qudsiga: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Addoommada ilaahayow, maalin kasta, habeen iyo maalin kasta waad gaftaan waana dembaabtaan. Ilahay wuuna og yahay, isaga ina abuuray. Waana akfiru dunuuba jamiican, dembiyadoo idin lala dhaafa ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, ini dembi dhaafe. Maa arxam allaha, ilaahay maxaa ka naxariis badan bicibaadi, addoommadiisa u naxariisto maxaa ka badan. Yukhbirunaa annanaa laa nanfaku can alkhata fi lleyli wannahaar. Haddaba fiirso, habeen iyo maalin inaan gafayno ayuu ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddana isagoo saa arrintan qabno wuxuu noogu yeedhayaa ilaa baabihi, albaabkiisuu noogu yeedhayaa oo fastakfiruunii buu leeyahay, waar dembi dhaaf i weydiista. Diyaar mauna arrintaas? Baleeg, haddaba fiirso, baleeg, dembi dhaaf i weydiista. Yaa rabbi, ilaahu dembi dhaaf, maxaa intaasaa kaa xigtaba. Wayubashiruna anahu yakfiru dunuuba jamiican, wuxuu noogu bishaaraynayaana dhammaan dembiyada inuu ilaahay dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahu dembiyada naga dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aana: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommada ilaahay ee dembiga mowta ku talax tegayow, naxariista ilahay ka quusanina, naxariista ilaahay ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina. Qof qaar baa markuu yar dambaabay odhanaya dee kol haddaad ku dhacday iska sii waduun, war waxaas waxba kama jiraan, waxaad ku dhacday lafteeda ilahay kaa dhaafayaa. Yaa rabbi dhacdeer, eeg, ha ka quusan ilahay subxaana wa tacaala. In allaha yakfiru dunuuba jamiican, ilahay dembiyadoo idin ayuu dhaafaa. Ayuha almu'minuun, dembigeenna intuu doonaba ha gaadho, mogta muxuaa khadeennu haba soo noqnoqdo, ila binaadan baan nahay. Fa ina baaba raxmati laahi maftuux, naxariista ilaahay baabkeegu uu furan yahay. Ayuha almuslimuun, uu furan yahay leylan wa nahaaran ayuu furan yahay. Wa baabu toobati laa yuqlaq, lama xidho baabka toobadda, lama xidho xataa taqarqara ruux, ilaa naftu qiric ay tiraahdo. Ilahu noo gargaar rabbigayo, ilaa naftu qiric tiraahdo. Heedhe, xilligaa unba la xidhaa markay xisaab tiraahdo ee la yidhahda ilaahay buu hor yaallaa baan naanaa inaku subxaana wa tacaala. Hadda xaqiiqatan hebel ka warran bala, ilaahay buu hor yaallaa baan naanaa. Markii hore muna hor oolinba dad baa wax u qaban jiray. Bal hadda arrintaa ka warran, arrintaa ka warrama. Waa qofku waxaan naanaa waa la iska dhigo, ilaahay buu yuu hor yaallaa. Xaqiiqatan saasaan naanaa, waan dambaabnaa. Markii hore muna ilaahay hor oolin oo hadda maynaan ilaahay u baanayn, waan u baahanaa ayuha almuslimuun. Marka arrintaasi waa yar khalad waxa weeyaan, laakiin markaa dee lafteeda waa meel fiican baa lagu biiriyo, ilahay buu hor yaalla. Ilahayna ma dayacayo subxana wa tacaala, ilahayna ma dayacayo, ugu dembi dhaaf doona. Laakiin qirre hadday gaadho toobad lagama aqbalayo, waa lagu kala tegey oo way kaa dhamaatay kadib. Marka waxa weeyi mahmaa caduma dunuub, dembigaagu intuu doona ha weynaado, heedhe, fa ina makfirat allaahi acdam, makfirada rabbi baa ka weyn. Wala daba fiirso, ilah ku dhaariy, dembigeenu intuu doonaba ha leekaado, makfirada rabbi baa ka weyna. Ilahay toobad keena ayuha almuslimuun, ilaahay hanu toobad keeno. Ilaahay wuuna sheegay habeen iyo maalin ba inaan gafno, waa runna, laakiin muxuu yidhi? Waa nin toobad keena oo dembi dhaaf i weydiis, waa nin dhaafaya dhammaanba, bale bale bale, waa nin dhaafaya. Walaa ubaali axadan, qof aanu aaba yeelaya ma jiro. Qalbigeen hadduu sax noqdo waa lagu dembi dhaafaya. Reer Bani Israa'iil gabadh baa jirtay, gabadhaha xun lagu tilmaamo, gabdhahan moogtahay albaabada ku hor qorta, moogtahay waan diyaar baan hee soo gala, iyo qaar baa ku hor qorta moogtahay albaabada. Waa jijigiya meelahaasa lagu arkay, dhulkii laguma arkee. Albaabka markaa martubada wax ku arka daasada yar iyo xisaab bay iyo dhigtaan. Markaa gabdha noocaasa iyo islaamtu gabadha reer Bani Israa'iil ku ahayd. Markaa hawshaasay ku jirtay, hawshaa ayay iska wadato, meheradaasaa u furnayd. Kadib Maalin unbay soo martay meel ceela, ceel unbay soo martay oo haraad ba ku dhacayoo way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay ku dhaadhacday ka soo cabtay unbay aragtay ay carradii cunaya, carradii cunaya unbay aragtay. Dee waa ta toobad keentay, si dhaba ayay u toobad keentay. Biyihii bay soo dhaamisay, aygii bay tiri waraabi, way naxariisatay. Kow ay bay ka bilowday. Hadda u fiirso toobadeedii, ay bay ka bilowday oo de iyaduna markay aragtay haraadkeygii hore ay ogeyd, kana isagoo carradii tiri Allah yaa rabbi, saasay intay meel u yar qoday bay khufkii kusoo qaaday, way waraabisay aygii. Sidii bay jannada ku gashay. Rasuulku sal alayhi salatu salaam oo Ilahay ugu dembi dhaafay. Hadda ka warran, Ilahay ku dhaariyey, waa ay bay waraabisay. Haddaba ay la waraabiyo jannada lagu galaa maydhe, laakiin qalbigeega iyaa Ilaahay la xidhiidhay jala jalaaluhu. Bal u fiirso oo toobadkeen saxa iyo la timid, waana saa ogaano oo samadii bay mogtee iyo toos ula xidhiidhay. Markaa Ilaahay inaan la xidhiidhna ayu hal ikhwa maxaan uga baahi badannahay? Ilaahay inaan wax weydiisano maxaan uga baahi badannahay? Ilaahay inaan naano wax noo caafi hadduu qof naga xanuunsanayo ama qof mogtahe dee si kale inaga yahay, yaa rabbi inaan naano. Adoo hadda dawadii kale ku dadayaya oo taa laguma diidana, ku dayday dawada kale cidi kuma diidana, laakiin daa'iman qalbigaaga yaa Allah waa inaan naano oo la soconno. Ayuha almuslimuun, xadiiska waxaa ku dhex jiray yaa cibaadii inakum lan tabluquu dari fatadaruunii, dhibtayda gaari maysaan ooda dhibtaan, wala tabluquu nafcii fatanfacuunii, nafcigaygana gaari maysaan hadday anfacdaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa jinnakum wa insakum, kiina ugu horreeya kii ugu dambeeyey, jinkiina iyo insigiina, haddaad calaa atqaa qalbi rajulin waaxid haddaad noqotaan, dhammaantiin qalbiga ugu khatarsan ee Ilaahay ka cabsooda haddaad wada noqotaan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad wada noqotaan, maa saada mulkii shaya daalika fii mulkii shaya, arrintaasi mulkigayga waxba kuma biirinayso. Waa sidaa weeye. Mas-uuliyaddu waa maxay? Waa mas-uuliyad moogtahay shaksiga oo linafsika adeeg kuu taallaa taqwada xisaabtani ee Ilaahay waxaad ku qabanaysaa ma jirto. Haddaad eeg, haddaan leenahay war Ilaahay anfacno ee dhammaanteen Nebi Maxamed oo kale waa noqono, de maxaan ku anfacaynaa? Haddaan nahno war Ilaahay han dhibno oo Fircoon oo kale aan wada noqono, ka waran Fircoon wada noqono, aduunbay naftaada waa mas-uuliyad shaksiya ah, aduun baadan hee isbaabiiyey. Ilaahay wax liya labada jeerba waxaad ka qaadi kartahay ma jirto. Xadiis saasuu leeyahay oo inoo sheegaya mogtahay subxana wa tacaala. Midda kale, qof kastiba hadduu waxay weydiiso, wuxuu weydiisaan siiyey buuri, waxa agteeda yaalla waxba kama nusqaaminayso. Sida irbaddu mikhyadka maarata waa meesha waata ka wax lagu tolo badda haddii la geliyo muxuu ka soo nusqaamin? Wuxuu ka soo nusqaamini qoyaan yaroo naqan. Irbadda haddii dunta haddii la geliyo ka waran badda maxay ka soo qaadi? Qoyaan dade, qoyaan yaroo intaa qoyaanka hadda badda ka nusqaantay, ila qoyaanka ba waa biyihii badde warmanaysahay intaa baleeg si waxaan u fahanna buu Ilaahay intaa inooga dhigay, intaa lafteed ma jirto. Oo khasaa'inta Ilaahay yaa caddeedaha Ilahay iyo khasaa'inta Ilahay bay dadkii hore odhan jireen, mogta suufiyada qaarkood taasay odhan jireen ee saafiga ahaay, khasaa'inta Ilahay baan huna iska cunaa bay odhan jireen. Waa khasaa'in Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laqaniyun xamiid. Waad iga arkay, waxa la ilaah ka qaadana ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala waa qani, waa qafuur raxiim wey. Ayuha almuslimuun, wuxuu Ilaahay ku sheegay aayad kaloo kale, wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, wax shay ma jira ilaa khasaa'intiisa naga hayna ayuu Ilahay subxana wa tacaala. Furayaasha risiqa waxaanoo idil Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxaan wax ka qaadi karnaa Ilaahay ma jirto ee Ilahay isku dhiibno, faqiiriin baan u nahay. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fii sha'nin. Waad iga arkaya dhammaan waxa samaawaad ku jira oo idil iyo dhammaantood waxa weeyaan yas'aluhu man fi samaawaati hadday ku weydiiyaan, kullu yawmin huwa fii sha'nin dheh, xaalad buu ku sugaya Ilahay subxana wa taala maalin kasta, xilli kasta. Ilahay muxuu yidhi oo kale, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaa u dhammaanaya, waxaa moogtahay Ilahay agtiisa yaalaana ma dhammaanayo. Adiga arkaya Caaisha radiallahu anhu waxay sheegtaa moogtahay muxuu ahaa heed yaroo meel ugu jirtay way iska qaadan jirtay uun oo way iska darsan jirtay uun, oo habeen maalin kastaba way ka tubataa uun, oo laxood iyo saabta waxaa bay ka dubataa.
Way ka cuntaa. Waada un bilaada baa naaye, waxay tiri maad yar miista bal inta harsan eeg, ma iska wada un malaa kama dhamaateen barmalay ee waa iska wadi lahayd un. De marka yar yaabtay malaa dee jawaankii dhammaanba waayey unbay tiri maad yar miistid bal intay tahay aad yar ogaatide. Dee way miistoo galaan waxay noqotay galaankii markuu dhammaaday de warkii way dhammaatay, isla markiiba way dhammaatay. Badi marka arkii balka hor kolkaa waxa weeyaan lama daysan karayo, wuxuu Ilahay af ma daysan karayno oo gacmeenaasane darka loo xidha daysan mayse. Muxuu way dumis, maxay ninkii muxuu lahaa? Way iska dumisaa buu yidhi, way iska dumisaa. Darka loo xidha daysan mayse, way iska dumisaa buu yidhi. Wakaa markaa kolley waxa weeye hadday macsiya tahay kowdhe iyo hadday khaladaad hangallay tahayba innakaa is caydhinayna, waa amar Ilaahay. Oo waxa weeyaan moogtahay qofku markuu waxa eega saa u yar caddaado inaad aragteen mooyaane, meeli dadka uu laf saaxiibi jiray iyo wixii uu ka wadurkaya oo xisaab kaloo kibir baa ku yar dhacaya. War waxaasoo wuxuu Ilahay naga waanaya, Ilahay laga cabsoodo subxaana wa tacala. Waxaasoo hal ku qabanayaani ma jirto, Ilahay laga cabsoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaayey wuxuu yidhi oo kale xadiiska wuxuu ku bilaabay inuu dulmigu xaaraan yahay. Xadiiskana wuxuu ku soo gebagabeeyey inuu cadaaladda Ilaahay dee waxa weeyaan qof looga eexanaya hayna jirin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi innamaa hiya acmaalukum, war waxan waa camaladiinni, uxsiiha lakum, waa nii oo koobayaa, uma uufiikum iyaaha, iyadun baa nii oofinaya. Egeg waa camaladeenna. Faman wajada khayran, haddaba marka qiyaamaha ninka dee khayr la kulmaa falyaxmad illaah, Ilahay ku xamdiyo. Waman wajada kayra daalika, waxaan ahayn ninka helaana fala yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane wax kale inuuna dee canaanan. Ila waa saase maxaad canaanan? Waxa la wasiir mogtahay nin boqoraba iyaa saddex wasiira u yeedhaa la yidhi. Wuxuu ku yidhi waryaahe kaalaya saddex wasiirow, jawaana qaata, jawaan qaata, nin kastoo laba jawaan iyo jawaan qaata, beerta gala, waa beer busaano intaa laag mogtahay tufaax waxa de muraa ku yaalla had yaabayso, murayaal wanaagsan oo 7 cishehe muxuu ahaa in bila inahaya, bil inahaya waa nixidhayaaye, bil baa nixidhayaaye, bil inahaya soo gurta beertaa gacmiina kusoo gurta, nin kalena u diranina, gacmaha ku soo guro. Bal u fiirso, waa boqor, saddex wasiir buu soo amray, ku soo gurta beertaa jawaano soo buuxsada, waa nixidhayaaye. Saddexdii wasiir nini dee waxa weeyaan wuxuu yihi war boqorku nagu ciyaarayaa, waxba nafale qashin iyo waxbuu kasoo buubuuxiyo, laba xabadoodna wuu ku soo guro tufaax iyo waxba kolley waxbaa jira buu yidhi, innagoo dee wasiiradii baa neeba kolley boqorkaa na xidhaya, waxba naba xidhaye. Midna waa ka aduu qashinana uu kusoo guray, aniga dawna in yaroo kaloo barana uu kusoo guray. Midna waryaa mudho fiicanoo cajiiba yuu daf ka soo dhigtay jawaankii yuu ka soo dhigtay. Saddexdii buu dee nin kastaba qol buu ku xidhay, mid kastaba qol ayuu ku xidhay, xabad looma geyn kara buuri, macal biyo ma ogtahay murihii ay soo gurteen yaa ku filan, cara albaabka fura waa bil dee. Mid laba cishuu kaa dhammaaday dee wixii baqashin buu cuni, ilaa qashin buu daf ka soo siiyey. Laba cishuu kaa dhamaaday, laba xabadood saa u baarbaaray iyo laba xabadood ka dhex helay. Labadii xabadood markuu cunay kolkiiba dee afku kala qaaday oo dee wixii waa finish, isaga iyuu eersan ilaa gacantaada hee ku soo gura. Weliba wuu sheegay boqorku, muxuu ku yidhi? Waa nixidhayaa buu ku yidhi, eegadagaro beertaana gale buu ku yidhi, weliba muro fiican soo gurta, eg eg saasuu boqor ku yidhi. Dee xamaanta qashka soo buuxsatay wuxuu ka dhex helay intuu meesha ku dhex daadiyey buu laba xabo ka helay. Dee khalaas yaa ka furayaa meesha, afku kala qaaday. Kii kale qashinka soo buuxiyey iyo dee intayr naqana kusoo waxeeyeyna toddobaad buu adu yar noolaa isaguna oo ka yar dambeeyey, isaguna afku kala qaaday. Kii kale si fiican u soo gurtay jawaanada dee wax soo dee isagu bishii dee si wanaagsan buu uga baxay oo kadib waa laga furay meeshii oo laba meydiyo maxaa laga soo saaray ku nool. Haddaba eeg, arrintaas waa maxay? Ilaahay wuxuu nagu yidhi wareedhe muxuu ahaayey wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilahay inoo sheegay war Ilahay soo caabud baa lagu yidhi, hala sheegi dad cidda hala sheegaysan, war soco baa lagu yidhi, Ilahay caabud, aakhirana kaa dambayso lagu xidhayahay la soco. Waxaa caabudkaa lagu yidhi camalkaa wanaagsan yaad aakhira cuni doontaa. Haddaad wax fiican soo shaqaysato dee kaa baad cuni, haddaad waxu soo shaqaysatana aday ku taallaa. Ilahay muxuuna amray?
Qul icmaluu fasayara Allahu camalakum rasuulu, soo shaqaysta ayuu Ilahayna yidhi. Haddaba ninkii qashin gurta isaga u taallaa, ninkii wax hagaagsan mudho hagaagsan soo gurtayna waa adiga arkay wasiiradii wax ku dhacay. Ilaahay ha naga ilaaliya subxaana wa tacaala. Hada wasaluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati watasliim, xaysu qaala: in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala sayidina Moxamed wacala ali sayidina Moxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، الوادل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. واذكروه على النعم يزدكم لذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.